أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo idin soo gaadho oo daawataan videogan. Ramadaan mubaarak mar walba ayaan idin leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ramadaan bartankii ayaa lagu socdaa. Allaahuma baarik. Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga aqbalo acmaasha saalixa oo dhan. Ilaahay subxaanahu watacaala dunuubteennana Allah haynaga dhaafo, awlaadda Allah haynoo toosiyo, tacabkeena tacab khasaare Allah kama dhigo. Innaga iyo ummadda islaamka meel walbaynu joognaba Allah haynagu ammaansado oo Allah haynagu xafido. Walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudan ee aad iyo aad iyo aad qaaliga iigu ah ee ku xidhan janaladayda, aad baan idin wada salaamaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meesha arkaysaan waa halkee? Waa Hargeysa Cadeey weeyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa Hargeysa Hadhwanaag baa la yidhaha, Hadhwanaag, Hargeysa Hadhwanaag weeyaan. Waa xaafadda Jigjiga Yar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan u soconnaa meel mall ah oo supermarket weyn ku yaalo ayaan u soconnaa. Dhowr meelood oo Jigjiga Yar ayaanu maaragtay aanu muraad ka lahayn. Waa duhur. Videogan shalay baan duubay. Shalay barqadii baanu baxnay anigiyo Maysa. Videoga haddii waxoogay uu yaraa, sawirkuu yaraa barakaysan yahay oo kole cirka la geynayo, kole dhulka la geynayo, Mayse ayaa sawiraysa, aniguna maxaa hayday gaadhigan wadaa. Waxaanu u soconnaa, waxaanu soo gaadhnay mallkan aanu soo gaadhnay. Supermarket weyn baa ku yaala. Supermarketkan ayaanu waxoogay ka adeeganaynaa, idinkana idin daawadsiinaynaa insha Allah biidnillah. Maasha Allah, parking iyagu ay leeyihiin ayaa maaragtay mallkan ku yaala. Parkingkanaynu baabuurka dhiganaynaa. Kadib biidni illaahi tacaala waxaan idin daawadsiinayaa mallkan ayaan idin daawadsiinaya insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshan waxaa la yidhaha Waafi, Waafi baa la yidhaahdaa. Supermarket aada u weyn oo wax walba haya ah, maasha Allah, wax walba haya ayaa ku yaala. Allahuma baarik. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaasi ayaanu kasii gelaynaa. Xagga sarena waxaa ku yaala meel lagu iibiyo alaabta guriga, furnitureska amba maaragtay qalabka guriga, guryaha, iyo xagga hoose dukaamo dhar ah. Adigoo isku jirjiraan dukaamadu. Xagga sare xataa dukaamo dhar ah, dukaan waxaan arkayay decorationka guryaha, alaabta guryaha lagu qurxiyo, waxyaabo kala duwan runtii. Supermarketka ayaanu laakiin aan meelaha kale iska daadaawan doonaa, laakiin supermarketka ayaanu soo galay si aanu wax yar oo adeega uga qaadano. Laakiin marka aanu halkaa marayno waxaanu la yaabnay, maasha Allah, kriimyo aanu islahayn qaar wadankaba ma yaalaan ayaanu halkan ka helay. Kriimyada maaragtay dhaashiga ah ee wejiga la mariyo, waxyaabaha wejiga lagu dhaqo ee maaragtay iska naturalka, calashaan aan dee jidhka waxyeelahayn, dee qof xasaasiyad ku yeesho mooyaane aan maaragtay chemical aan lahayn, dee waxyaaba iska dabiici amba dee waxyaaba iska normal oo xataa caruurta loo marin karaa ka wadaa. Waxaan ka wada aan ahayn waxyaabaha dee la isku cadeeyo ee dhibaatada keenaya. Kaasi waxa weeyaan khasuulil wajh, wejiga ka lagu maydho weeyaan. Waxyaabaha aan runtii aan ka helay, creamkii snailka ahaa ee maaragtay maalmahan laga daba dhacay oo isaga laftigiisu yaala. Yani maan filanayn waxyaabahaas oo dham inay supermarketkan badanaa uma badni. Marka runtii muddo dheer baa igu dambeysayna supermarketkan hadda. Maalmihii la furay baan dhowr goor imi, markaas igu dambeysay. Marka maasha Allah, waxyaabo badan ayaa yaala oo maaragtay mararka qaar magaalada waxyaabaha aan laga helin baaba yaala, maasha Allah. Inkasta oo walaahi maanta Hargeysa haddaan idhaa maaragtay, maasha Allah, tabaarakallah, dee wax walba waaba laga helaa. Wax aan maanta xasuusan karo oon is oran karo layle waxaasaan oolin, dee hadduu jiro kulley wuu jiraa, laakiin waa yaryay runtii, waa wax aada u yar. Laakiin supermarket wax yaalaba wuu yaalaa. Wax supermarket caalamka oo dhan dukaan wax yaalaba wuu yaalaa. Dabcan cuntooyinka sidaan marar badan u sheegay dibadda, waxyaabaha kariimyadii baan ka dhamaal, kariimyadii baan kaasaan aada u rabay, kariimyadii baan ka dhamaan la'ahay oon egeegayaa. Laakiin maxay hayday oo aan isle alla kana way hayaan, kana way hayaan, kana way yaalla ayaan leelahay aniga Maysa. Codka originalka waanu xidhnay.
Laakiin codka ayaan ku dulduubaya videoga. Marka waxaan lahaa, maasha Allah, waxaan oolin supermarketyadeena iyo wadankeena, waxaan oolin ma jiro. Yacni reer soo guuray, waxaan idhi reer soo guuray ayaan leeyahay, waxay u baahan yihiin oo dhan caruurta dibadaha laga keenayo. Hadda videogii waxaad moodaa inanba halkaa taagnaa, marka videogii baan ka leexiyey. Laakiin eega bal waxa yaala, eeg cornflakesyada kala nooc duwan amba cerealska kala nooca duwan. Xoog baan u socdaaba waad moodaaba, aan waxaaban islahaaba si fiican baad xuduubaysaa, maysaba adaa dhaama. Waayo markaanu dukaamada soo gallo way xishootaayo, waxay tidhi, "Hooya, adigu duub, anuma duubaye." Marka iyadaaba ii dhiibtay telefoonka wax ku duubaynay marka aan kasoo degay gaadhiga, laakiin intii aan baabuurka waday ayay iyadu wax duubaysay. Marka iyadii baan ku canaananayaan lahaa, "Waxaad duubtay si fiican umaad duubin." Anigii baaba boobsiinayo ordayaba, waxba isma dhaano. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka laakiin muraadkaygu anagu wax alaab badan baanu soo doonan, wax yar baanu iibsanaynay, alaab yar oo markaasi aanu islahayn, maxaa ahayd, supermarketkasi qabsada. Laakiin waxaan rabaa in aan idin tuso maaragtay sida wadankeena wax walba u yaalo. Halkan waa shandadihii, handbagskii weeyaan. Mayse waxaa leedahay, "Hooya, taasaan rabaa anigu." Maxay ahayday, waa shandad adag oo ku bugaagta ciyaal ku qaataan weeyaan. Marka tacliintaan u qaadanaya anigu shandadaasi, shandadaasaan rabi jiray. Maxay hayday inay halkan taalamaan ogeyn ayay leedahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anna waxaan idhi, bal sug sug, asxaabtayda waxaan tusayaa supermarketka wax walboo yaala. Waa mashiinadii yaryaraa ee guriga, caagadii biyaha, wax badan baa halka aan ka arkayaa oo maanta aan maaragtay aan hadal kusoo koobi karahayn. Wax aan oolin, wax walba haye ma maqli jirteen? Wax walba haye Waafi baa la yidhaahdaa dukaankan, maasha Allah. Waxyaabahaas waa mashiino yaryar, waa heater, waa bahalka yar ee cadarka lagu shubo, waa shoolad yar. Waxa weeye halkaa waxaa ka muuqda maxaa ka lagu shiilo miyaa, baradhada miyaa? Adigu wax aan oolin, caaga xataa cerealka inta lagu shubo uu ku xafidayo cerealka kaa xataa waan u baahanay. Wax walba waa loo baahanyay. Bahashaasa laakiin ka daran, taasaan mayse tusay. Alla, tan waan rabay, Amazonkan ku arkay, ma garanaysaa? Waxaa piizzaday dubtaa, kan waan rabaa baan leeyahay. Waxa weeyaan isaguna kii cerealka. Maysin waxay tidhi saambuusaha kanaaba healthy ah oo laysku daboolaya. Waxyaabo badan baa meesha yaala, maasha Allah, mashiino badan oo mashiinada yaree qalabka guryuhu u baahan yihiin. Wax badan baad soconaysaa, alla kana waan u baahanay, kana waan u baahanay. Gurigu waa wada xafash, haddana markaad dukaan tagtid waxaad isleedahay kan waad u baahantahay, kan wuu kaa maqanyay, kan waa kii kaa xumaaday, kan waa kii kaa jabay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa weeyaan bani aadamku inta uu nool yahay wuxuunbuu sheegaya, wuxuunbuu u baahan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala adduunka naciimkiisa iyo aakhira naciimkeeda, jannada firdowsa Allah inagu arsaaqo. Adduunyo lagama dherge e, Ilaahay qanaacada iyo maaragtay iyo iimaanka kuwa Ilaahay u buuxiya Allah inaga dhigo. Halkan waa coffee machines, waa coffee machiinadii weeyaan oo noocyo kala duwan ah, ee saambuusaha kii lagu sameynayay. Cir iyo dhul baan kolba dhinac baan u wadaa videoga. Alla, maxaan ordayaayey! War bal marka dambe supermarketyada tago yaa bal qoyar baan usoo duubi insha Allah. In yar ayar ayar ayaan usoo duubi doonaa insha Allah. Ayar ayar baa ka dhacday yaa kaaweedii baan ka maqnayn wax walba yaa mise feero feera u taqaanin yaa walaalaha maaragtay accentka af Soomaaligu u badan yahay. Calaa ayi xaal, halkan waxa weeyaan xafaayadii ciyaalka, Allah idin ciseeye. Wax badan ayaa maaragtay meesha yaala, wax aan oolin ma jiro, maasha Allah. Laakiin waxaan isku dayay inaan dadka wejiyadooda aanan ka duubin. Kuwani waa alaabtii, magaranaysaa, shaambooyadii, saabuunihii, jaafeeladii, kii suuliga lagu nadiifinayay, maxay hayday, noocyo kala duwan weeyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax aan wadankeena oolin ma jiro. Dadka isleh wadankii, dadka qaar baa wadankii goor hore ugu dambeysay oo waxyaabo badan aan ogeyn oo isleh maaragtay wadanka alaabta qurba jooga maaragtay amba qurbaha waxay alaabta lagu isticmaalo amba lagu cuno amba maaragtay ma yaalaan. Laakiin amba cuntada lagu cunan ka wadaa ma yaalaan. Laakiin run ahaantii wadankeena wax walba ayaa yaala. Keliya waxaynu u baahannahay wadaninimo, inaynu wadankeena jeclaano, Inaynu ku qanacsanaano nolosha wadankeena, inaynu caruurteena barno in wadankooda ay jeclaadaan, inay ku qancaan nolosha wadankooda, inay la qabsadaan, inaynu iska dhigno dee waynu nahaye, inaynu ogaano kan bal xataa waa no sugar, waa no sugar jam, dadka sonkorta qaba, dadka dietka sameynaya ya malabkii, jaamamkii, mayonnaise-kii. Anagu mayonnaise-kaasaan rabnay, marka mayonnaise-kaanu qaadanaynaa, xabad baanu qaadan, waan kala dooranaynaa, mayonnaise-kii baanu qaadanaa. Mayonnaise-yadu dadka mayonnaise-ka jecel way kala yaqaaniin. Mayonnaise-ka qaar baa waxoogay siifad yar, dhadhan yar oo siifada leh. Midna waa originalka oo waa nooc adag oo aan siifad lahayn oo aan aada u macaan, dhanaan yar ku jiro oo magaranaysaa original ah. Marka kaas ayaa original ah oo aanu soo qaadanay. Original waxaan ka wadaa yani aan siifad lahayn. Kaasi waa cheese-kii maaragtay isjiidayay ee roodhida la marinayay. Marka maasha Allah, haddii aad caruurtaada bartid in ay kani wadankoodii yahay, kan ay iska leeyihiin, ay ku qancaan, qanaacad maaragtay ay ku faraxsan yihiin, waxba kaama maqnaanayo. Maasha Allah, waad la qabsanaysaa wadankaaga. Nimco walba ayaa wadankeena taala. Waa waffleskii, waa keegii diyaarka ahaa ee powderka ahaa maaragtay la qasayay uun. Maysi waxay leedahay, "Hooyo, velvet blue ma arkin, keega velvet blue weligay ma arkin halkan, maan islahayn wuu yaalaa, weligay ma arkin." Mayon astaqfirullah, waxay tidhi maan moodayno halkan yaalo. Kaasina waxa weeyaan gelatiinkii oo adigu aad samaysanaysid oo xalaala. Alla, maxaan fiidiyoga kolba dhinac wadaa, war raalli ahaada walaalayaalow. Yaa saan isu leeyahay, kana wuu yaalaa, kana telefoonka maaragtay waxaan u warwareejinayaa markaan kolba shay arko aan Allah, kana maan moodayn, kana maasha Allah waa kana saan u leeyahay. Kuwaasi waa dhadhankii cuntada, food coloringkii, vaniliyadii, waxyaabahaasi, waxyaabihii keega lagu sameynayo meydhan weeyaan. Halkaas waa soosaskii. Halkaa laftigeeda waxaanu anagu ka qaadanaynaa daasad yar oo kuwa sweet corn ayaanu qaadanaynaa iyo fruitkaasi isku jirjira. Kani fruitka isku jirjira ayaanu qaadanaynaa oo aanu ku cunayno. Custardka ayaan ku daraa marmarka qaar marka aan helo fruitkaasi, marmarkaan soo iibsado ayaan ku daraa custardka. Waana lagu dari karaa, waana laga dayn karaa, laakiin aan runtii waan ku jecelahay fruitkaas. Marka waxay ogay alaabaanu qaadanay. Meesha ayaan weli idin tusay. Halkan alaabta waxa taala waxyaabahan ha kaas waa shamac, candles weeyaan. Dabcan aluminiumkii cuntada lagu karin. Bahalkaasi waa dunta ilkaha lagu nadiifiyo, tand floss weeyaan. Dunta ilkaha, taasina waa duntii ilkaha. Waxyaabaha xataa ilkaha dhexdooda maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, Allah idin ciseeyo. Waxa weeyaan maasha Allah, kuwaas waa hadiyado yaryar oo ubax oo kale ah oo isku xidhan. Marka mayse waxay tiri, "Intaan iibsado naftayda magu hadiyadeeya?" ayay tiri. Ya iyadoo maaragtay ka shactaraysanaysa maaragtay hadiyadaha yar alashaasay u qurux badan yihiin, maasha Allah. Marka halkanna waa sanad guurada ciyaalka, waxyaabahii loo kaas waa keega bahalaha lagu qurxiyo. Kan waa sanad guurooyinkii, waxa ku qoran maaragtay qofka 9 sano buuxinaya. Baaluunka, alla maama, baaluun bay hayaan, ay tiri. Baaluun weeyaan bahalkaasi, baaluun weyn oo number ah, ilmaha sanadku buuxinayo. Dabcan waxyaaba islaamiga maaha qofku inuu sanad guuro uu dee u dabaaldego, laakiin dabcan ciyaalada qurbaha waa iskala qabsadeen qaar kamidihii. Marka haddaad u baahatid alaabtaas, halkan waa kuu taalaa. Caagadihii biyaha lagu shubanayay weeyaan kuwani, iyo weliba containeradii cuntada, caagadaha yaryar cuntada lagu xidho ee maaragtay haddaad lunch box qaadanaysid, haddaad talaagada gashanaysid. Halkan waxa weeye chocolaatyadii, macmacaankii, maaragtay chocolateskii, baskuladii, yaa waxyaabahaas. Inkastoo kamaradu ordayso, laakiin anigu dee run baan u arkay oo waan xasuusanaya wax walba wuxuu yahay. Waxaan idhi, "Hooy, kaasaan jecelay anigu," baan idhi. Mayse ayaan ku leeyahay. Waxay taagantay waynu soomanay, alxamdulilah. Ya alaabtan oo dhan iska soo daldalan. Ya maasha Allah tabaaraka Allah. Marka koley alaabtaan u baahnay waanu iibsanay, idinkana waanu idin daawadsiinay, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkaasi waxa weeyaan waa nacnacyo, kuwani waa nacnacyo kala duwan weeyaan. Yani ma ka warwareysid nacnac adag, nacnac jilicsan, mid walba isma odhanaysid xalaal ma aha. Maasha Allah, wax walba waa xalaal. Bahalahaasi waa bahalihii ilkaha lagu nadiifinayay.
Ma garanaysaa, lagu luqluqanayay, liquidkii lagu luqluqanayay ilkaha, Allah idin ciseeyo. Maxaa hayday, dawadii cadayga. Yani waa arkaysaan, wadanka waxba kama maqna. Kareemyadii weeyaan, hand creamkii, kuwii gamcaha, baby oilkii weeyaan, saliidii caruurta, waxyaabihii nadaafadda shakhsiga ayaynu usoo galay hadda. Shaambooyadii, looshinadii oo kala wada nooca, shower gelkii, conditionadii madaxa lagu maydhayay, balsamkii madaxa iyo shaambooyadii iyo wax walba oo maaragtay nadaafadda shakhsiga qofku ugu baahan yahay, nooc walba ayaa runtii yaala. Maasha Allah tabaarakallah. Runtii waa wax lagu farxo oo lagu diirsado. Maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay subxaanahu watacaala nabadgelyada iyo amniga Allah inoo ilaaliyo. Ganacsatadaasina Ilaahay subxaanahu watacaala maalkooda Allah u barakeeyo. Inta aan haysana Allaha siiyo maal xalaala oo khayraysan oo barakeysan. Waa arkaysaan shaambooyadii, inta nooc, inta shower gel nooc kala duwan yaa, maasha Allah tabaarakallah. Yani waa yaabaysaan, alxamdulilah. Shaambooyadii waa arkaysaan, nooc walba leh, maasha Allah tabaarakallah. Marka waxa weeyaan xataa kuwii waaweynaaye, caagadii waaweynaa ee shower gelkii familiga loogu talagalay waa kuwa, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay subxaanahu watacaala inta aan haysan Allaha siiyo arsaaq xalaala, inta haysatana Allaha u barakeeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala meel walbaynu joognana Allah inagu xafido. Runtii dadka moodaya wadanka inaan waxba oolin, wakaa waa arkaysaan, wadankii wax walba ayaa yaala, laakiin inaga ayaa wadaninimadu inagu yar tahay, wadan jacaylka ayaa inagu yar. Waxaa qofka bani aadanka uu qofku yahay dadnimada ayay kamid tahay, amba ugu horeysaaba qofku inuu diintiisa uu ku dheganaado, qofku inuu dalkiisa uu ku dheganaado, uu dalkiisa jeclaado, uu qanaacad haysto oo maxaa hayday inta yaree wadankaaga maanta, yani maanta wadankeenu ma u horumarsana sida wadamo badan oo caalamka ah, laakiin inta yaraynu haysano aynu ku faraxsanay, because inta yarba inaga inteeniya, intan yar ayaa inaga inteenii ah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa arkaysaan, waa weelkii oo dhoobadii leh oo nooc walba leh, maxay ahayde, taqamyo waxa weeyaan koobab ah, kuwii kafayga, kuwii shaaha, maxay ahayde, martida, manaadiilka clinicska kuwa la dhexgeliyo, koobabkaasi mugska ah ee xabad xabadda mid walba gooni ay tahay, kuwii taqamka ah isla socday. Yacni halkaa waxaa decoration iyo alaab lagu qurxiyo guriga ka buuxa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wax lasoo koobi karo ma aha, wax ka maqan meeshaan ma jirto. Halkan waanu kasoo baxnay, qeybta saraanu maraynaa hadda. Kafeteriyadaasi xagga sare ku yaalaan, laakiin way xidhan yihiin, waayo maalin duhurnimo maaragtay Rabadaan ah ayaanu soconnaa. Dabcan gelinka hore oo dhan maaragtay ambase ilaa afurka way xidhan yihiin. Dabcan afurka unbaa loo furaa makhaayadaha iyo dukaamada maaragtay cuntada, meelaha cuntada laga iibsado bisil, laakiin dabcan supermarketyada, dukaamada cuntada aan bislayn laga iibsanayo ayaa maaragtay, maasha Allah tabaarakallah, laga la furaa maalinta gelinka hore. Halkan waxaanu soo gaadhnay meel lagu iibiyo furnitureka lagu iibiyo. Waxaanu yara daadaawanay meeshaasi. Halkan waa isaguna mall kale, waxaa la yidhahdaa Guuleed Plaza ayaa la yidhahdaa moolkan. Waa mall cusub, meelaha qaar ayaa la degay, dukaamada qaar. Beytalcuud meeshii la yidhaa ayaanu iyadana eegnay oo waxyaaba udgoon iibinaysay. Xagga sare qolo kaloo dhar iibinayay ayaanu yara indhaindhaynay. Kadib waanu iskaga soo carownay. Halkan ayaanu soo soconnaa. Waxaan hadda ka fikirayaa, waxaan ka fikirayaa afurkii iyo talo maanta ma habsaantay, adigaa maanta baxaye, waayo badanaa gelinka hore ma baxo. Waxaan is idhaahdaa iyo gelinka dambeba runtii Rabadaanta labada gelinba gurigan joogaa badanaa, oo badanaa maaragtay hooyooyinka waa iska garan kartaan hawshoodu. Waxaa Rabadaanta aada mashquul loogu yahay sidii cunto loo diyaarin lahaa, afurkii, cashadii, suxuurtii loo diyaarin lahaa ayaa mashquul lagu yahay. Marka hadda waxaan isleeyahay allahayaay yaa maasha Allah. Taasina waa Pizza Hut, waxa weeyaan Pizza Hut restaurant ayaa ku yaala. Wax yar ayuu maaragtay Jigjiga-yar marka laga soo baxo ee suuqa loo sii socdo ayuu ku yaalaa. Waa meel aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan, cuntadeeduna original tahay, pizzadeedu Pizza Hutkii caadiga ahayd weeyaan. Dabcan traffic light baa Hargeysa loo sameeyey, waa arkaysaan. Hadda cagaar ayuu ii yahay, marka waan socdaa.
Maasha Allah. Maxay ahayday, traffic light ayaa naloo sameeyey. Meelo isgoysyada qaar baa lagu sameeyey traffic light maarata xagga sare ku xidhan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala wadankeena ha inoo dhammaystiro khayr walba oo maaragtay adduunya aakhiraba Allah ina siiyo khayrka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaanu hadda sii soconnaa dhinacii suuqaanu hadda usii soconnaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, allaahuma baarik. Dadka wadankeena waxaan ka yaabay, maasha Allah, yacni iyadoo dadku sooman yihiin haddana kartida, maasha Allah, dadkeenu dharaartay u socdaan, qofkii shaqo tegaya, qofkii iskuul tegaya, qofkii dugsi tegaya, qofkii dan kale leh, qofkii suuqa adeeganaya, maasha Allah. Yani dad baan mararka qaar waxaa soconaysaa dadku inay sooman yihiinba lama moodo, maasha Allah. Anaga laftiga iyagu dee dabshi yar shidi mayno, waanagaa dee magaaladii dacalka dacal u soconnay, maasha Allah. Haddaba inta aynu ku kulmi doono barnaamijyo kale iyo waxyaabo kale oo aan idiin soo bandhigo, insha Allah, biidni Illaahi tacaala, vlogyo kale, khayr iyo barwaaqo badan baan idinkaga tegaya. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, istawdactukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuh, والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.